Qof adigu dad bad soo maroo toosan weligaa ma aragti, weligaa ma arkaysid. Qof bad soo maray oo laba hadal oo isku toosan aad intaad ku ballantaan aad isugu imaanaysiin ma jiro. Marka nagu kala wada intaasu hana kala gaarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada milkta dunida Afrika joogtaan. Marka muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii koreysan soo martan ay tahay, waxaan kaa codsanay daawade muuqaalkan inaad like saarto boggan Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana follow iyo magaranaysaa like intaba inaad isugu darto. Sidoo kale YouTube-keena wuxuu marayaa intana subscribe ama wuxuu marayaa taraad arkaysid ee wuxuu marayaa 97,000 oo subscribe. Hal sano intaa taagani 97,000 oo subscribe. Bal saaxiibayaal, 3,000 baa ka hadhay 100,000 oo subscribe inaan gaadhnay. Waxaad ka codsanaysa naxariis ku jirta inaad subscribe saartaan waxaad awoodo, laakiin Gmailka haddii lacag lagaa siiyo waad mahadsantahay, waxbaa saar. Waayahay, muuqaal baan doonaya saaxiibayaal maanta inaan idila wadaago. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Farxiyo Kabayare iyo reer Germany iyo reer Austria maxaa kala qabsaday. Farxiyo Kabayare 8-da bishan aan ku jirno ee October ayay show ku lahayd magaalada magaranaysaa Munchen, haddana qaldanay adu magaalo ka Siyaar miyaa, magaalo adigu kamid ah magaalooyinka Jarmalka, ma kala aqaano. Munchen iyo Bruges aan ka aqaana, magaranaysaa magaalooyinka iyo Berlin iyo ayaan aqaanaa, laakiin magaalooyinka yaryar kale ma kala aqaanay. Magaalo kamid ah magaalooyinkaas ayaa ay fanaanadii show ku lahayd 8-da bisha. Ee showgan waxaa kasoo qeyb geliyay Jajumo, waxaa kasoo qeyb geliyay nin lagu magacaabo Promoter Amore, waxaa kasoo qeyb geliyay nin kaloo lagu magacaabo isaguna ee magaranaysaa CK, wada taqaanaan kii CK, youtuberka Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qeyb geliyay oo kale isaguna goobta ku jiray magaranaysaa fanaaniin kaloo badan oo reer Germany oo kamid yahay Jamaal Weheliye iyo qaar kaloo badan oo Germany ku dhaqan. Waxaan wada ogsoonahay Jarmalka badanaa fanaaniinta yimaada in la dhibaatay ama in la wax la yeeleeyo, kadibna fanaaniinta badanaa ay ka boodeenba. Haddaba arrinta ku saabsan reer Germany iyo magaranaysaa iyo Farxiyo Kabayare maxaa kala qabsaday? Farxiyo Kabayare waxay sheegtay inay ugu hanjimeen reer Germany inay video ka duubi doonaan, kadibna iyada malaha videoga sidii kale u qaadatay. Waxa la hadalka nasiib qaaday. Amore ayaa ku yiri video baa lagaa duubay markaad timaadid oo waxaa la doonayaa magaranaysaa aad showga xayeysiiso ee balkaale. Kadibna way iswaafaqi waayeen. Waxay isku waafaqi waayeen in iyaduna doonayso in showga aan show qabanay, xaflad ay leedahay magaranaysaa Hirshabeelle ay qabato. Hirshabeellena dagaalo ba'an ka socdo oo Soomaaliya iyo magaranaysaa Al-Shabaab ay isku laynaysa, wada ogsoonahay, oo dad badan weliba goobta ayada ay ku dhinteen. Balse haddaba muuqaal dheer oo 3 mir iyo dheeraad soconaya ayaan doonaya hal mar inaan idinka istaagin wada daawano saaxiibayaal. Bal muuqaalkan aan wada daawano.
Bad iyo magafa qof soo maray cidii la dhiilgaraysaa ka liidato. Balaaya idiin imaatay. Jarmal oo dhaqaano aqoon u leeyahay Hirshabeelle. Jarmal annaga aqoonaan u leenahay. Jarmal fanaaniinta o dhan aa yaqaano, cid walbaa taqaano, laakiin xafladdaas Hirshabeelle aaba laygugu soo dhuunta. Ka war, waaba kuwii oo shaati kala gashan, shaati kale. Hirshabeelle jaaliyad, jaaliyad meeshay kaasal ku taalla, afar ciyaal suuqa isugu tagtay ya oo aan xishoonayn oo aanan qowl lahayn oo aan ballan lahayn oo maanta oo dhan kusoo wacaayaan, maxaana noo sameeyay? War xafladiiba lama gaarin, maxaad iga wareerinaysaan? War maxaad iga dhibaysaan? War maxaa ikiin daba dhigay? War maxaad iisoo wacwacanaysaan? War maad joogtaan? Maalin waxaa jirta mid ayaga kamid a qoraal aan u qoray, aan ku yidhi: "Walaalow, walaalow, nimankan ma dagaalay rabaan? May faraha igala baxaan isoo wacwacanayo?" Markay kow ugu bilaabeen xayeysiis sameeya, xayeysiiskan sameynaa muxuu ilaa waa dad lacag inay sameeyaan rabo. Anigana waxay igula heshiiyeen xaflad Hirshabeelle noo imow ya. Marka Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya Ilaahay ha guuleeyo, dagaalaa socda, Ilaahay ha u fududeeyo. Jaaliyad meeshee, jaaliyad ma jirtay, jaaliyad ma jirtay. Afar cunugoo isu tagtay waayo, afar wiiloo iska baddaa soo mareen oo wareersan waayo. Qof adigu dad bad soo maroo toosan weligaa ma aragti, weligaa ma arkaysid. Qof bad soo maray oo laba hadal oo isku toosan aad intaad ku ballantaan aad isugu imaanaysiin ma jiro. Marka nagu kala wada intaasu hana kala gaarto. Hirshabeellena waxaan leeyahay meesha ugu dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay waaba Hirshabeelle, sida hadda lai sheegaayo. Dad badan oo reer Hirshabeelle ayaa banaa flyerka markay arkeen, wallahi waay farxiyo waay. Gulow Hirshabeelle gallad waartayasi gushaabid, gulow Hirshabeelle gay lagu nastiyo gurya samo, gurya samo ka yeel. Waa islaamaya.
Waayahay, Farxiyo Kabayare, waxaan filayaa muuqaalkaas dhowrka mirar soconaya inaad daawateen saaxiibayaal. Waxaan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey inay Soomaaliya iyo kooxa kasoo horjeeda ay isleynayeen.
Farxiyo Kabayare 8da bisha ayay doonaysa inay xaflad qabato Hirshabeelle oo kamid ah maamul goboleedyada hoos yimaada Soomaaliya. Haddaba isku dhacoodan baa wuxuu keenayaa in Farxiyo Kabayare waxa weeyaan gabadh inta badan aada u kolkololo, ma garanaysaa, ee dadka aan la marsiin kamid ah. Waxaana wada ogsoonahay Jarmalka inay ku nool yihiin dhalinyaro fara badan oo aada, ma garanaysaa, aan xagga fanaaniinta ugu wanaagsanayn. Ma arkin anigu fanaan show ku qabsanaya kuwa doonaha ahaada, fanaanada loogu tixgelinta badan yahay Soomaali waxaan wada ogsoonahay inay tahay Farxiya Fiska. Fanaanta Soomaali oo dhan maanta gabadha laga tixgelin badan aani jirin ee waqti xaadirkan. Waxaan filayaa marar kamid haddaanan qaldanayn inay jirin in lagu dhibaateeyo magaalada Munchen ee dalka Jarmalka. Si kastaba aad noqoto, Jarmalku badanaa waxa weeyaan dad aan fanka cisaynin oo magaranaysaa fanaaniinta ama dadka celebrate-ka u yimaada aan qiimeynin. Qofkaas isagoo dhibaataysan ama isagoo wax la leeyay, magaranaysaa, uu ka yimaado. Si kastaba haato, arrintaba waxay daba socotaa in Farxiyo Kabayare ay doonayso inay showyo hore ku qabsato, magaranaysaa, wadanka Ingiriiska, gaar ahaan London, oo doonaysa showyo iyadoo shaqsiyan sagalada inay ku qabsato. Farxiyo Kabayare Denmark bay kusugan tahay, Copenhagen, caasimadda Copenhagen bay kusugan tahay ee dalka Denmark, oo magaranaysaa maalmihii ugu dambeeyay ama waqtigii ugu dambeeyay joogtay, halkaasoo fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ay wada joogeen. Si kastaba haato, fanaanadan oo isku dhaca magaranaysaa dhalinyaradan soo bandhigtay, muuqaal baa jira idinkeedi ka horreeyay oo ay xitaa sheegaysay in la dabcayn video laga duubo, ay doonaysay yani ay doonayaan dhalinyarada in video ka duubaan, videogaas ay doonayeen inay magaranaysa hordhac uga dhigaan showgan ama bandhig faneedkan ama xafladan aan hadba se magaranaysa macna u leedahay kelmadda say macna u yeelanaysa aynu u dhignay. Si kasta haddaba, fanaanada Farxiyo Kabayare way ka booday arrinkan. Waxay tii, "War anigu kuma jiri inaan kala kaxeeya." Waad fahantay, soo maaha? Kaliya laab saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin. Bal adiguna dareenkaaga aragtidaada nala wadaag. Inantaa walaasheen ee dhibaatada lagu geysan rabay Jarmal ama lagu sharqooli rabay ee ka badbaaday, waad fahantay, soo maaha? War saaxiibayaal, muuqaalka ma jeclaysana idila wadaag oo idin soo bandhigay saaxiibayaal. Idin kale waxaad jeclaysataan oo ila soo wadaagtaan inaad subscribe iyo like saartaan muuqaalka YouTube-kiina, subscribe saartaan, 100% subscribe soo gaarnin, play button oo soo qaadana, kadibna intan ka qalinjibinta shahaada ku xidhano bachelor degree-ga YouTube-ka aynu magaranaysaa master iyo wixii kasii sarreeya markaa aanu sii raadino iyo PhD iyo magaranaysaa aanu raadino. Waad fahanteen, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Kaliya laab waa idin mahad celinayaa. Waxaad idinku mahad celinayaa mahad celinteeda ugu ballaaran qof lagu mahad celiyo. Waad mahadsantihiin saad noo daawataan iyo saad noola socotaanba. Waad ku mahadsantihiin saad muuqaalada u like garaysaan. Intaa magaranaysaa commentiga wanaaggaa soo qortan aad u mahadsan. Inta commentiga waxaan soo qortan waa in dhowr iyo 5 sano ku dhawaadba iska soo qortay commentiga xun, laakiin waxba ku dhiifin. Waad fahanteen, soo maaha? Soo dhawaada, muuqaalka like saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kaliya laab waa idin soo dhaweynayaa.